Haweenka, haweenweynaha gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley oy taageero ugu muujinayaan salaadiinta iyo odaya dhaqmeedka gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, kuna dhiirigelinayaan midnimada beelaheenna iyo horumarka ee ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna een hiigsanayno waxqabadkooga iyay ugu talagaleen maanta qadadan in ay ku muujiyaan oo isku garab taagaan. Waxaynayna leeyihiin gabban mayno, indhagibirsan mayno ayay leeyihiin. Waxaanala gudboon waan gudanaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan gaadhnay maanta, darad hore waxay ahayd dhalinyartii, maanta waa haweenkii. Waxayna ku xidhan yihiin dhaqankooga iyo hoggaankooga dhaqmeedka. Waayo inaku iminka siyaasad kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dhaqan. Dhaqankaan u midoobaynaa, waxqabad baan u midownay dhammaanteenba. Waa inaan gacmaha sidaas ku qabsanno si aan horumarkeenna u gaadhno, si aan dhalinyarteenna tahriibka ku dhammaanaysa aan uga badbaadinno, oon dalkooga iyo dadkooga shaqooyin uga abuurno, oo waxqabad uga abuurno, oon midnimo uga abuurno, oon rajadooda soo noolayna. Gacmaha inaan isku qabsanaan rabnaa. Waa sidaa uun, wax kaloo siyaadaa ma jiraan. Waxaana inoo insha Allahu inoo faahfaahin doonta Faa'ise Sheekh Saciid.
Inaan u mahadnaqno hoggaanka fiican ee Ilaahay noo siiyey ee caynaanka inoo haya, ee ah hoggaankeena dhaqanka, ee ah halkii ugu sarraysay ee aynu odhanayno gobolladeena ama aynu ku faanayno, ee ah muraayadii waxqabadkeena iyo horusocodka halkaynu ka daawanaynay. Hoggaanka waxaanu leenahay, waxaanu mar walba idinku taaganahay, annaga oonan dad inaan ku xadantaynay, inaan cid ku xagxagano midna aanu doonayn inaad tihiin. Intii uu Ilaahay naga siiyey wasca ahayd ee ahayd adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum fain tanaasactum fii shayin faruddu ila Allah. Marka tanaasacaasi wuxuu noqonayaa in tafaruq yimaado, in tafaraaruq yimaado. Kabacdina marka annaga waxaa nala gudboona mar haddaan nahay haween inaan dee amuurteeda Ilaahay u ceshano, oo ah xaggii ugu dambeysay bini aadanka uguna horreysay ee markastaba in loo noqdo ay tahay. Odayada waxaanu leenahay howlaha aad haysaan mid kasta ood qabataan oo taageero buuxda oo horumarineed oonu idinka fadhinay oon muddo idinka sugaynay ayaad haysaan, Allaha idinku garab qabto. Ta kale waxaa halkani anigoo afkooda ku hadlaya, inkastoon afka haweenka goboladaas oo dhan ku hadlaya, haddana afkii qurbajooga ku hadlaya, waxaan halkani hawshani qabanqaabadeeda iyo lacagteeda iyo fikirkeedaba lahaa laba hablood oo qurbaha jooga, gabadh Denmark joogta Hodan Siciid Daahir Bile iyo gabadh London joogta oo ah Hodan Maxamed Nuur Faahiye. Hablahaasi waxa weeyaan taageero mar walbaba ay gobolka la joogaan. Kama sheekayn karno intaay waxtar iyo gacan ku leeyihiin ee horumar wadaan, hadday dabdamis tahay, hadday tahay agoomo, hadday tahay isbitaal waaliyada lasoo dhiso. Waa hablaha hormuudka u ah. Maantana dhiirigelintan iyo gacan qabashadan iyaga ayaanu ka helnay.
Hoggaanka dhaqanka ee gobollada Somaliland, galbeedka Somaliland oo ah hogaankayagii, waxaan u taageersanahay horumarka iyo dhaqanka iyo hoggaanka wanaagsan ee ay noo hayaan ayaan aad iyo aad ugu taageeraynaa. Had iyo jeerna waanu garab taagannahay, garabkiinaana nahay, isku kaaya haleeya. Innagana waxaan siday Faa'iisaba hore u sheegtay, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad sidaa isku haysataan, annagana nagu halleeyo wixii hoosta ah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kasoo sharafta leh ee xafladdan quruxda badan kasoo qayb galay. Waxaan maanta aad iyo aad u salaamayaa horta hablaha ama haweenka, urweynaha haweenka ee galbeedka Somaliland. Aad iyo aad baan inii salaamayaa si galgacal leh, sida qiimaha badan laheed usoo agaasteen xafladda, aad noo soo dhawaysan, aad noo taageertan, aad baan inii salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa salaadiinta iyo dadweynaha kale isku yimid, aad iyo aad baan u salaamaya. Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan isugu keenay. Waxaana aniga idinkaba idinku dardaarmaya, war halaga Ilaahay halaga boqo, Allah halaga boqo, waajibaadka ina saaran Alla inagu waajibiyena hala oogo. Maalmihii ugu qiimaha badnaa baan ku jirnaa oo 10kii maalmood ee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, 10kaa maalmoodna ha laga faa'iidaysto. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay taageeradan iyo sida aad noo muusay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aadna waan nii soo dhaweynaynaa, 100% soo dhawaadaan leenahay. Annaguna kuwii Ilaahayna garasiiyey waajibaadka saaran, kuwii Alla na garasiiye nagu hagaajiye, Allaha naga dhigo.
Haweenweynaha gobollada Awdal iyo Salal aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee lagu taageerayo salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Aad iyo aad bay haweenku mahadsan yihiin. Siday sheegtay Faahiise Sheekh Siciid, col dumar ku jiraa ma jabo, col dumar ku jiraayo ma jabo. Hoggaanka dhaqanka waxaan leeyahay isaga, midnimadiinna adkaysta, midnimadiinna adkaysta, midnimadiinna adkaysta. Hoggaan ahaan baan sheegayaa, waayo dhabartaabasho waa laga wareegay, dhabartaabashayda soo gelin meesha iyaan laydinkala kaxayn.
Marka hore waxa weeyaan salaadiinta, cuqaasha, culimada, haweenka, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta haweenkani waa kuwii aan wada shaqaynaynay xagga horumarka. Waxa weeyaan ilaa Lughayo waan isa soo daba joogno, wejiyadooda waan wada garanayaa. Marmar baa waxaan is idhaahaa, malaa ragga ammaanta badani kuma fiicne, waxaanaad samayseen waa maxay baljoog ee maaragtaa ammaanta badan iyo sidaa xajistadan. Marmar baan is idhaahaa, baljoogee waxaanaad samayseen waa maxay? Waxaa la yidhi labaa ugu liitaa la yidhi ragga. Nin caalimo oo la yidhi waar Ilaahay ka yaab, waxaanad samaynaysaa wax ma hayno, iyo nin weyn oo 60 jir oo la yidhi waar dantaada garo, waxaanad nagu ammaanaysaa waa danteedii. Waxa weeyaan inaan gacmaha ishaysanno oon sidaa u taagnaano oon maaragtaa cidna waxuma dhimanee wixii maaragtaa tafaraaruqan iska ilaalinno. Annagay dantayadu ku jirtaa, danteennoo dhanina way ku jirtaa. Dee kollayba tanna waa dhiirigelin. Waxa weeyaan inaad na arkasaan oo haddaan yar kala weecan lahayn isha aad nagu haysaan bayna tusasaayo. Waxa weeyaan digniinina way ku jirtaa baan u malaynaya. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqanaa. Waxa weeyaan idinka iyo in badan oo inaga horraysay oo ama dhallinyaro ah ama waayeela. Waxa weeyaan labadaa gabdhood ee dibadda ayaad sheegtay iyaga u sababaad tidhina aad tidhaahdeenna aad iyo aad baan ku ducaynaynaa. Anuu gelin baan maaragtaa horumarka waxa weeyaan meel wadda aan wadi jiro, nin ilamaba soo hadli jirinba, gabdhuunba ama wax ii soo diri jirin ama ila soo hadli jirin. Aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynaynaa.
Dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimiday, salaadiin iyo caaqiliin iyo culimo iyo haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay haweenkan haddii la dhahdo qada sharafta soo sameeyey, qolada dibaddeena soo xasuusatayna ka soo ajiibay ama ka soo gudbiyey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada insha Allahu. Kuwa dibaddayna soo xasuustana soo dhoweeye, waan soo wada dhoweyno. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo faraxsan insha Allahu tacaala ha lagu soo wada dhowaado. Waxaa la yidhi gacma boodajir bay wax ku gooyaan, hadday tani maqan tahay ta kalaa u badee. Sidii heesti muxuu ahaa uu ku heesay ninkii Hargeysa joogi jira laangadhu baan u malinaya. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala haddii la wada qabsado wax way socon, laakiin haddii la kala qabsado oo waxaa la yidhi ruqo labana kor u qaadaysa labana hoos u jiidaaya ma kaco. Haddii ruqaha afartan haysa ay wada kiciso oo kici, haddaan sidaa iminkaan haddii lada shalay iyo doraad iyo maantaba aan u fadhino aan u tashanayneen isugu haddii lahdo nimidnay, harumarna waa la gaadhi.
Ay hormuudka ka yihiin gabdhaha halkan soo fadhiya, inta maqan iyo inta joogta, inta ka kaalmaysay iyo marjarafka da'yarta halkan fadhidaba iyo dhaqankaba, dhammaantiin marka hore waxaan nagu salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahadnaq dheer u jeedinayaa gubaabada iyo abaabulka, baraarujinta iyo caajiska ilaalinta ay go'aansadeen haweenweynaha gobollada galbeedka Somaliland ee aad u sarakacdeen dardargelinta danteenna iyo howlaheenna dalka Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka Aad baan ugu hambalyeynayaa, waanad ku mahadsantihiin haddaad qurbo joogtaan iyo haddaad joogtaan gudahaba. Hablaha labada hablood la magacaabay, Deeqa Daahir Bile, Deeqa Daahir Bile, Hodan Daahir Bile, Hodan Siciid Daahir Bile, waxaan iska daayo magaca
Hodan Maxamed.
Iyo Hodan Maxamedba, labadaba waan garanaya gabdhood. Weliba Hodan Daahir aad baan u garanayaa. Waxa weye waan wada shaqayn jirnay Siciid aad iyo aad, Siciid Daahir aad iyo aad baan Siciid Daahir wada shaqayn jirnay, aad iyo aad baan u garanayaa. Dhammaantiin waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waan inagu bogaadinaynaa garashada iyo dadaalka aad wadaan. Taa haddii aan ka imaado, waan qaadanaynaa, waan guddoomaynaa tirtirsiinta iyo cajiska ilaalinta aad go'aansateen haddaad tihiin haweenka iyo dhallinyarada dhammaantiin ee aad doonaysaan inaan howlaha hore usii wadno. Waa mid aynaga guddoonno weeyi.
Aad baad ugu mahadsantihin sharafta aad noo soo gudbiseen, waa idinka guddoonay, waad mahadsantihin.